Ka waran, see tahay? Caafimaad ka waran, ma fiican tahay adeer? Haye, see tahay? Caafimaad ka waran, soo fiicnid? Haye, maasha Allah.
Aad ugu faraxsan.
Mabruuk, mabruuk dee, maasha Allah. Ii waran, waa fiican soo ma? Haye, oo nin dheer baa tahay, san leegnahay. Haye.
Waa 20 jir Maxamed.
Maasha Allah, see tahay? Caafimaad ka waran? Haye, khayr weye. Waa Maasha Allah.
Aad ugu faraxsan maanta kula kulmo. Waxaan kaaga mahad celiyay sida noogu soo hambalyeysay.
Inta tartan la galo in la guuleystaaye ma fududa. Weliba tiro aada u badan oo national examkii sanadkan oo dhan inaad guuleysto oo aada guushaas gaarto wax sahlan maaha. Marka dee Ilaahay subxaana watacaala ayaa ku mahadsan. Adiguna waa dadaashay, adiguna dadaal weyn. Markaa dee annaga anigoo nationkii dhanna wakiilka ah, afkooda ku ummadda Soomaaliyeed, waa kugu runtii waan kugu hambalyaynaynaa, waanan ku faraxsannahay, waan kugu faanaynaa. Runtii waxaa iyadana mudan in la xuso hooyada, oo haddaad aragto ilmo fiican, haddaad aragto hooyo fiicanaa dhashay. Marka hooyo fiicanaa tahay. Wiilkaagu kow buu galay, wuxuu u galay ardaydii Soomaaliyeed ee imtixaanka gashay. Macnaha waxaa waaye adiguna kowa waxaad u gashay hooyooyinka Soomaaliyeed. Ya marka tartankaas ogow, waad wiilkaaga keliya kow ma gelin, adiguna hooyooyinka Soomaaliyeed baad kow gashay. Qoyska ha qoyskana, familkuna familada Soomaaliyeed ayaad kow u gasheen. Kuwa badan oo jaanisyo badan haystaa jira, laakiin haddana asaga kow galay. Waxay ku tusinaysaa inaysan arrintu ahayn qoyskana dhaqaalihiisu fiican yahay iyo kana dhaqaalihiisu sarreeya iyo ma siday waalidku u dadaalaan, ilmuhuna u dadaalaan, Ilaahayna u waafajiyo ayay ku timaadaa waxbarashada. Waxbarashadu waa transformation, yani waa isbedelka meeshu ka iman doono haddii Ilahay yidhaahdo. Waxa bedela oo nolosha bedela oo nolol hoose nolol sare ka soo dhiga waxbarashada waaye. Marka waxaan rajaynaynaa insha Allah markay shaqaystaan, iyagoo shaqaystay oo reerkii bedelay oo guryo dhisay oo nolol fiican sameeyey, marka dambe inay sanad walba adig xaj ku geeyaan. Marka wayna dhacdaa, wayna dhacaysaa. Wiilkaaguna wiil fiican, tuusan akhlaaq lahayn, aadaab lahayn, uusan go'aan lahayn, meeshaas muunan gaadheen. Marka isaga iyo ardayda Soomaaliyeed ee baastay, gaar ahaan kuwa dhibcaha sarsare ku baasay ee guuleystay ee tartamay ee rambarka koowaad, ka labaad, ka saddexaad ilaa ka 10aad garay, 10 top waxaa la yidhahdaa top 10 baa la yidhahdaa, 10kaas ugu sarreysa si gaara ayaan ugu ducaynaynaa, ugu mahadcelinaynaa. Wiilkaaguna kow uu ka yahay. Aad aad umahadsantihin. Dhinaca kalena waxaan dee annaguna ka dowlad ahaan, maxaan ku dhahaa, Maxamed waxbarashadiisa jaamacadeed dowladda iskale. Dib baan wasaaradda hidaha tacliinta sare ayaa insha Allah haddii la yidhahdo hawshaas tawali doonta. Dal hadduu ku baran, hadduu dibad ku baran, meeshuu aadayo isagaa dooran doona. Maxaad baran doontaa?
Insha Allah waxaan rajeynayaa computer science.
Computer science waa hawl fiican insha Allah. Weliba computer science-ka inaad qaybahan cusub oo cyber security aadi iyo howlahaas adduunka hadda dhinac buu sii aaday, dhinacaas inaad insha Allah sii aadaan rajeynayaa oo saad dalka iyo dadkaba aad wax ugu qabato. Marka haddii Ilaah yidhaahdo culayskii waalid iyo waxaas hadda kadib waa laga qaadi doonaa, scholarship baad helaysaa, waad insha Allah xaggaasaad Ilahay idankiis waad sii wadan doontaa waxbarashadaada.
Insha Allah.
Maamadana waan ku faraxsannahay insha Allah haddii Ilaah yidhahdo dowladdu insha Allah shaqaysiinaysaa haddii Ilaah yidhaahdo. Marka waxaan rajaynaynaa Ilahay idankiis in iyadana lagu abaalmariyey, waxaa lagu abaalmariyey inay tahay maamo fiican oo wanaagsan oo haddii ay shaqo hesho ubad soo saaraysa aada u qiimo badan. Marka insha Allah markaad haddii Ilaah yidhaahdo dadaalkaagii sii wad, Maxamed oo kalena soo ka soo wada dhig. Aad aad umahadsan tihiin. Maxamed, mabruuk mar kale. Waa mahadsantahay, waa mahadsantahay, waa mahadsantahay.